Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku jirnay casharkeenii, koorsadeenii Banking and Banking Operations. Waxaan soo qaadanay casharkeenii ahaa Safety and Soundness of Financial System. Waxaan sii wadi doonaa mowduucyo dhowr ah oo ku xiga oo daba socda ka ah. Waxaanu hadda eegi doonaa waxaa loo yaqaano depositors insurance, waxaa loo yaqaano cayminta dadka wax kaydsada. Bangigu sidiisaba wuxuu liicaa ama uu lushaa markii qeyb ka mida depositorska ama dadka wax dhigtay ay cabsi gasho, sababtuna ay tahay in bangigu inuu hold gareeyo cash. Sababto bangigu wuxuu dhigaa cash ama gacanta ku haya ama meel looba ha yaalee oo uu dadka waxiisa meel u dhigo. Haddii marka 20 ka mida, hadaytan waan soo qaadanay, 20% ka mida dadkii oo hadday soo istaagaan, hadday rabaan waxooda inay qaataan oo bangigii rabaan inay ka qaataan, bangiguna uu cover gareyn waayo, liquidity risk aa timid, taasoo keeni karta dadku in ay shakiyaan ama ay dareengalo ah in ay waxoodii heli karin. Dadku inta badan waxay aada iyo aada kalsooni badan ugu qabaan bangiyada in ay waxooda ka heli karaan markay rabaan iyo goortay rabaan. Haddaba problemku wuxuu dhacaa markii kalsoonidaas u lunto. Waxaad ogaataa qofku, shacabku ama dadka wax kaysa, intay aaminsan yihiin in ay markay rabaan iyo meesha ay rabaan ka qaadan karaan xoolahoodu, bangigaas waa buul cirkuu maraya. Laakiin markii kalsoonidaas ay dhimato, sidii maaragtay sarihii America u dumeen oo kale ayay u dumayaan financial systemyada, sababtoo ah financial system wuxuu ku taagan yahay kalsoonida dadka. Xataa ninka iskale financial systemku asagoo cid walba controli karo. Dadkaas waxay ugu shaqeeyaan waa kalsooni. Dadkana dadka xoolahooda waxay u dhiganayaan meesha waa kalsooni. Taasu marka hadday meesha ka baxdo, wax walba way baaba'ayaan. Haddaba hal bangi oo suuqa ka baxa oo lumiya kalsoonidii dadka wuxuu abuurayaa rumor xin iyo dadkii inay hoos u wada hadlaan, kaasoo sii kordhin kara problemkii bangiyada. Waxaa taa kasii daran haddii bangigii xataa suuqa ka baxay uu interchange lahaa, interbanking service lalahaa bangiyo kale oo asaga maxoolihiisi ku maqnaayeen ama xoolo kaloo bangiye lahaa uu hayo oo uu la degay. Taas lafteeda waxay keeni kartaa shaki ah in bangiyada kale pressure dareemaan oo kalsoonida lunto. Waxaadna ogataa haddii hal bangi kaco inay kuwa kalena ay saameynayso oo bangiyada kale aysan ka baxayn. Haddaba wadada keliya ee lagu yareyn karo in bangiyadu ay kacaan waxaa weeye inay governmentigu leedahay regulation body oo ah central bankingka, guarantee garayn kara dadkan xoolahooda inay heli karaan. Hadda wadanka America oo kaleeto waxay sameeyeen hay'adda loo yaqaano US Federal Deposit Insurance Corporation bay sameeyeen, taas oo bixisa 250,000 depositor per insurance bank. Macnaha depositkii bangiga la dhigay ayaa caymis la gelinaya, oo waxaa caymis gelinaya bangiga, bangiga caymis gelinaya, taasoo sahlaysa haddii bangiga ay ku timaado khalad ama kacid uu ku timaado, dadka xoolahoodii waxaa bixinaya caymiskii baa bixinaya. Sidoo kale UK waxay leedahay waxaa loo yaqaano BOE, kaas oo hay'adaasoo bixisa ilaa iyo 85,000 oo qofkii siisa haddii bangiga uu lacagtu yaallay uu lumo. That means inay marka horeba ay geystaan waxa loo yaqaano insurance oo la caymiyo depositkii meesha yaalay, oo bangiyadu ay caymis ku jiraan baa muhiim ah. Waaya, waxaan fiirinaynaa qodobkii kaloon soo marnay oo ahaa lenders of the last resort, ahayd kabaha marka u dambeysa marka xaaladdu adkaato waxa wax kabi karaa waa central bankingka. Hab kale oo safety lagu sameyn karo markii laga yimaado cayminta la cayminayo depositka ama in dadka xoolahooda caymis la geliyo, waa hab ka mid ah hababka bangiga dhexe ama bangiyadu, bangiga dhexe uu ku require gareeyo bangiyadu inay caymis ku jiraan si dadka xoolahooda u badbaadaan. Bangiga dhexaa ku qasbaya bangiyada privateka inay caymis ku jiraan si dadka wax dhigtay waxoodii haddii ay qalad yimaado u badbaadaan. Qaab kale uu ku badbaadiyey central bankiku bangiyada gaarka loo leeyahay waxaa weeye in uu yahay lender of the last resort, oo macnaheedu tahay in uu leeyahay awood Uu bangigii fail garooba uu bangigan ku celin karo oo uu siin karo bail out, wax la kabis weyn uu siin karo oo bangiyada inta badan, laakiin uu celiyo. Laakiin waxay ku xiran tahay bangigan uu bangigan kabay, waxay ku xiran tahay maamulkiisa iyo markii hore controlkiisa. Haddii bangigu u arko, waa baran doonaaye, too big to fail wax la arki doonaa oon ku baran doonaa, taasaan marka ku faahfaahin doonaa. September 11 markay ahayd 2011-kii, markii ay dhici jireen weeraradii September 11 ee USA ga lagu qaaday, laguna weeraray World Trade Centerka, xaruntii ganacsiga adduunka lagu weeraray, waxaa deganaa guryihii la weeraray 38 bangi baa deganaa oo Amerikaan ah. Intaas oo jeeg oo lacag ku qorayd oo ay lacagahooda bixiyeen bay waayeen. Therefore waxaa ku dhacay wareer weyn baa ku dhacay, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii. Sidoo kale dadkii customerska ahaa ee iyaga ku xiraa, intii dhimatay maahan ama jeegagooda la waayee, ayaa soo dalbaday cashkii inay helaan. Maxaa ku dhacay marka bangiyadii? Marka waxay soo istaageen insolvent, inay kacaan bay soo istaageen, because hanti badan, asset badan baa kaga lumay guryihii gubtay, oo ay kow ka tahay dukumentiyo aada u badan oo hayeen oo akoomadii aan laga saarin oo la bixiyey, ama qaarkood baa inta la baxshay aan systemkii hore loo gelinin. Therefore dad fara badanna waxay dalbadeen dhaqaalihii ayaa meesha u yaalay. Dhaqaalihii meesha u yaalana dee horaan usoo sheegno, inta badan bangiyadu way la outgareeyaan, way sii bixiyaan, xoolahay ma hayaan oo dadkay sii geliyaan. Therefore markii taasu dhimid ayuu Fed, Federal Reserve bangigii Maraykanku, wuxuu sameeyey 38 bilyan buu ku kabay. 38 bilyan ayuu ku kabay bangiyadii burburku ka dhacay si ay security usoo iibsadaan oo agreement cusub u galaan, islamarkaana isaga bixiyeen kharashaadkii iyo dadkii xoolaha ku taagnaa, taasoo keentay in bangiyadii ay soo kabtaan, islamarkaana dhaawacii gaaray financial systemkii waddankaasu uu soo yararaysto. Markaasoo kale bangiga dhexe keliya ayaa awoodda iska leh inuu awooddaas baxsho, xoolo intaa leeg bixiyo, bangiyadaas mucjisada ku dhacday ama masiibada ku dhacdana uu ku soo celiyo suuqa, oo haddayse heli lahayn kaalmadaas ama deyntaas ama deeq ha noqotee bangigu siiya si loo dhaqaaleeyo dadka xoolahoodii, suuqa ka bixi lahaa. Waaya hadda laakiin waxaad ogaataa dadkan lenderska, lenders of last resort, inuu yahay hab ay bangiyadu inta badan ku caawiyaan bangiyada kadib markii ay judge gareeyaan, qiimeeyaan emergency, xaalad emergency inay arkaan, taasoo aysan keeninin mismanagement, maamul xumo ma keenin, lack of safety and service ma keeninin, laakiin waa emergency. Bangiyo badan marka waxaa jira ku xiran liquidity solvent ku talagalay sameeyey oo maxaan ku yidhaha problem abuuray oo wax looga digay oo waxaan hagaajiyay layiri laakiin aan yeelin. Kuwaasoo kale ma helaan bail outkaas, ma helaan kabistaas, ma helayaan. Marka halkan waxaad ku arkaysaa in ay muhiim tahay in bangiga dhexe uu sameeyo, uu noqdo lender of the last resort, iyo in uu abuuro deposit insurance scheme, oo ah labada shay ee inta badan muhiim u ah markii laga yimaado safety and soundnesska in uu ku caawiyo bangiyada. Laakiin financial and corporate institutionkan u baahan in la siiyo waxaan central bankigu kuwa badan buusan u ogolaanin inuu siiyo. For why? Sababtuusan lacagta u siinayn waxaa waaye in bangigaasu kaco ayay raalli ka yihiin. Sababtoo bangigan dhexe way qiimeeyeen, way la hadleen, way talay siiyeen, marka horey qabteen waa ka diideen. Mar haddii bangi dhexe horay uu afisa kuu siiyo oo ku dhow waxaan wax ka bedel, oo bangiyadu wax ka bedeli waayaan, oo bangigaasu kaco, bail out ma helaayo, kabis ma helaayo. Waxayna ku dhacday bangiya UK ahay ku dhacday waqtiyadaas ay adduunyada dhaqaaluhu ka jireen bay ku kacday, oo UK bangiyo badan bay celisay oo bail out samaysay u samaysay oo ay kabtay. Laakiin labadan bangi, Northern Rock iyo Anglo Irish Bank, labaduba way burbureen, wayna waayeen in ay helaan lenders of the last resort oo inay kab helaan waa loo diiday, because marka horey diideen talooyinkii iyo tusmooyinkii.
iyo waxay amaradii ka imaanayay central bankiga in ay fuliyaan, taasoo ay ku noqotay waxa loo yaqaano too big to fail, oo ah aada u filasho ah in bangigu uu burburo. Haddaba bangiga dhexe ma aha bangi wax walba iska bixiya oo xataa maaragtay support gareeya mismanagement iga iyo maxaanku khiyaamada ay maamulka sare bangiyadu sameeyaan mid toosinaya oo lacagta dadka ku kabaya ma aha. Khatarta marka too big to fail waxaa waaye in uusan bangiga dhexe available u ahayn, marka qaarka uusan dhiirigelinayn bangiyada qaata high risk iga looga digo. Bangiyada high risk iga iyadoo la arkaayo khatartu inay 100% tahay qaadanayo, bangiga dhexe ma kabayo. Hadday ku guuleystaan maamulku halistaas uu bangiga dhexe kala hadlay ama khatarahaas, shareholders ka iyo dadka management igahaba waxay cunayaan ama ku raaxaysanayaan, abaalmarin bay ku raaxaysanayaan. Laakiin haddii ay ku fail garoobaan, way kacayaan. Bail out bay helayaan? Maya, ma helayaan bail out. Central bank amba government ka helayaan maaha. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin oo bangiyada reer galbeedka jooga in ay khatar badan galaan oo hadday ku guuleystaan abaalmarin helayaan, haddii ay ku guuldaraysaan oo bangigu khatartaas ku kacana uu bangiga dhexe kabi doono. Fikrad noocaasa la iska dhaadhiciyey. Taas marka bangiga dhexe waa diiday, bangiyada dhexe waa diideen. Waxay dheheen: "Annaga moral ka hazard moral kaas ma dhiirigelinayno, bad behavior kaas, dabeecaddaas dhaqankaa xun, dadka xoolahooda in la lumiyo ah ma taageerayno. Kii annaga tala naga qaata oo khatarahan ka dhawaa looga digay ka istaagana oo emergency ku timaada muuqata sidii sarihii burburoo kalea ama recession caam oo dhacaya ha, laakiin khataro caam ah aan ahayn bangigii gala oo dadka xoolahooda ku lumiya, bangiga dhexe ma kabo, waxna kuma darsado." That marka ereygan ah too big to fail saasuu kusoo baxay, aada u rajeeye in aad dhacdid ama aada hoobatid. Haddaba dadkan authority ga ama central banking ku inta badan waxay u ogolaadaan maamulku iyo maxaanku waxay u ogolaadaan, way farahay ka qaadaan ilaa managers ku lose their job, ilaa dadkii management iga ee bangiga xukumay ay shaqadooda lumiyaan, ilaa shareholders kooda lose their value, ilaa dadkii shareholders ka ay lumiyaan shareholder values ki ay lumiyaan oo ay burburto. Mana dhiirigelinayaan. Bangiyadu waxay aaminsan yihiin in aysan dhiirigelinayn bad behavior ama qaababka dhaqan xumada ah iyo incompetency ga, maxaan ku yidhahdaa, shaqa xumada in ay dhiirigeliyaan bay diidan yihiin central banking ku. Therefore too big to fail waxaa waaye filo inaad dhacdid haddii aad si xun wax maamushid, filo inaad dhacdid haddii dadka xoolahooda aad mismanagement ku samaysid, filo in bangigaagu kaco haddii aad khiyaamo iyo isdabamarin samaysid, filo inuu bangigaagu dhaco haddii aadan tababar siin shaqaalahaaga, islamarkaana operation halkaaga uusan ka hufnayn risk iga iyo fraud ka iyo waxyaabaha bangiyada halleeya. Marka too big to fail meelo badan bay taabanaysaa oo kasoo bilaabanaysa management iga, maamulka lacagaha, risk iga iyo qaabka wax u maalgeliyo dhammaantood. Taas macnaheedu waxa weeye inaan bangiga dhexe uusan caawinaynin ciddii si xun wax u maamusho, inuusan kabaynin oo ogolaanayo inay maamulku lumo oo khasaaro oo suuqa ka baxanaysa, bangi dambe maamul ka noqon, in shareholders ku khasaaraan oo xoolahooda lumeen inuu aqbalayo si aysan ummadda mar dambe u khaldinin. Casharkeenna marka maanta halkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaanu geli doonaa qeybta muhiimka oo labaad oo ahayd banki supervision, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa waa Fur Online Academy iyo Cusmaan Shiikh oo idin leh maalin waa.